Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa istuudiyaha telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa oo idinka soo tubin doono waraysi dhinacyo badan yeelan doona oo aanu la leenahay wasiir hore, aqoon-yahan, afhayeen, researcher ama cilmi baadhe Xuseen Aadan Cige, waa Xuseen Dayr. Marar hore badan ayaanu waraysiyo Xuseen la yeelanay, hadday tahay sidaan horeba idinku soo gudbiyey, marka gudaha laga yimaado arrimaha caalamka ka socda, doorashooyinkii dalka Maraykanka, arrimihii kale ee ka dhacayay Bariga Dhexe, waxyaabo badan baynu waraysiyada ku qaadan jirnay. Waraysigan waxaanu doonaynaa inu si gaara aynu diiradda u saarno oo aan Xuseen wax macluumaadka uu ururiyey iyo inta badan maxaa qoraallo badan buu ka diyaariyey xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, arrimaha ka socda, gaar ahaan dagaalada ka socda dhinaca waqooyi iyo dhinaca qoomiyadaha halkaasi deganba dagaalada dhex maray, saameynta ay ku leeyihiin dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarinta dalalka Geeska Afrika iyo qoomiyadihii shucuubta wada degan dalka laftooda ayaynu gudageli doonaa, eegi doonaa bal halka uu ka soo bilaabmay. Xuseen, marka horeyse kusoo dhawow Sahan TV.
Waad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan Heelo, waan dhowahay Sahan TV, waanaan idinka mahadnaqaya fursaddan qaaliga ah ee aad siiseen, waanaan dhowahay.
Xuseen, waxaanu doonaynaa waraysigeena maanta inaynu dalka Etoobiya iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo waxyaabaha ka socda aynu diiradda saarno oo ummadda u bayaamino wax badan oo aad ka qortay iyo wax badan oo muddooyinkii u dambeeyey, ugu yaraan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, waxyaaba badan baad ka qortay, qoraallo badan baan arkay. Waxaan jeclahay bal inaynu gudagallo waraysigaas oo aynu marka hore bal sida waxaan ku bilaabmeen iyo aynu eegno, inagoo og dalka Etoobiya oo dadka marka hore aynu u sharxayno, marka laga soo bilaabo sanadkii 1974-kii, markii Xayle Salaase boqorkii la inqilaabay ee Mingiste Haile Mariam corneylkii uu qabsaday, kabacdina 91-kii May 28-keedii isbedel ka yimi ee ay ciidamadii maxay TPLF ta ee markaas EPLF iyo Tigraha iyo Eritrea ay yimaadeen, ELF iyo TPLF ay dalkaasi qabsadeen. Meles Zenawi baa ka noqday madaxweyne markaasi. 95 August ayaa ay la bedelay, dastuurka la qoray oo markaasi uu prime minister isna noqday, Nagasa Gidadana uu markaasi noqday madaxweyne uu noqday, oo dastuurkan imika lagu shaqeeyo ee 160 qodoba ay samaysteen. Marka 74-kii wixii laga soo bilaabo ilaa maanta nidaamyo military iyo nidaamyo maxaa yeelay shacaba oo laysdooranayo, golo sare iyo maxaa yeelay aqal dhexe iyo guri shacab, aqal ayaa maxaa yeelay lasoo dooray, golo wakiila iyo guri sare ayay soo dooranayeen, ra'iisul wasaare imanayay awood leh, maxkamado. Waxay soo mareen arrimo badan bay soo mareen. Meles Zenawi baa geeriyooday, Haile Mariam Desalegn baa ra'iisul wasaare ka noqday, Abiy Axmed baa imika ugu dambeeya. Marka markaynu Mingiste iyo Meles Zenawi iyo Haile Mariam Desalegn iyo maxay ahayday Abiy nimaadno oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal soo kala ahaa, intaasaynu marka boqoradii hore laga yimaado, wixii imika ka bilaabmay haddaba arrintan imika dhacday, dagaalada iyo saameyn intee leeg bay dhinaca dhaqaalaha iyo marka hore inta aynaan saameyntaba gelin, bal waxaad waxoogaa tafaasiila naga siisaa halkan ay ka soo bilaabmeen arrintan.
Waa arrin aad iyo aad u muhiim, Axmed. Waxa weeye run ahaantii laga bilaabo bishii November 2020-ka, sanadkiina dhaafay, waxaa dalka Etoobiya ka socda dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka ah iyo xisbiga ka arrimiya ama ka arrimin jiray Etoobiya ee la yidhaha TPLF, oo ah qoomiyadda Tigreedu ay leedahay. Marka xoogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa dagaal wuxuu u socdaa imika muddo 9 bilood ah. Axmed, haddaynu dib ugu yar noqono kacdoonnada Etoobiya keenay xaaladdan maanta taagan, xaaladda maanta taagan waa xaalad siyaasi ah oo isfahan waa siyaasi ah iyo ismaandhaaf siyaasiya u dhexeeya TPLF oo dhinaca iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo matalay xukuumaddii federaalka ahayd. Labadaa dhinac baa siyaasad isku haya. Xaalad u muuqatay siyaasad ayaa waxay isku bedeshay dagaal oo run ahaantii keenay khasaare, dhimasho, dhaawac iyo ku-xadgudub badaanimo aad u fara badan. Marka kacdoonnada maanta dhaliyey in magaranaysa dagaalkaasu qarxo, markaan dib ugu noqono dowladda Etoobiya, waxay ahayd dowlad qadiima oo magaranaysa Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka muhiim u ah, hadday tahay dal ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo hadday tahay magaranaysa number ahaanba. 115 milyan ayaa lagu qiyaasay dadka Etoobiya hadan ku nool, Axmedow.
Waxa weeye Etoobiya waxay soo martay sistemo fara badan oo si nidaam boqortooye ah oo intaasoo boqor, Menelik baa ka mid ahaa, Theodore baa ka mid ahaa, Haile Selassie ka mid ahaa. 74-kii sidaad sheegtay, waxa weeye waxaa la afgembiyey boqorkii ugu dambeeyey qoomiyadda dowladda Etoobiya la odhan jiray Haile Selassie. Waxaa afgembiyey Mengistu Haile Mariam. Mengistu Haile Mariam 74-kii ilaa 2000 ilaa 1991-kii ayuu iyo xukunka dalka Etoobiya hayay. Wuxuu ahaa xukun shuuciya oo u janjeeray muxuu ahaa xagga Ruushka iyo wadamadii loo odhan jiray Warsaw. Run ahaantiina Mengistu markaa waxa weeye dagaalo aad u fara badan buu wuxuu la galay jabhadda la odhan jiray TPLF Tigray iyo jabhaddii loo odhan jiray EPRF Eritrea.
EPRF.
Labadaas soo wada jira ayaa waxay dagaal ku qaadeen 17 sano ay kula jireen Mengistu Haile Mariam. Dabeedna waxay ku soo dhammaatay in dagaalkaasi 1991-kii ay labadaa jabhadood ay guuleystaan oo ay Mengistu meesha ka saaraan. Dacatiyo badan baa dhacay, xadgudub badan oo dhacay. Etoobiya waxaa lagu aqoonsan jiray oo adduunyadu marka Etoobiya lasoo qaado waddan gaajo iyo macaluul iyo magaranaysa dhibaata ka jirtay. 84-kii ilaa 83-kii waxay noqotay in loo adeegsado macaluusha iyo gaajada Adduunka ugu badan, gaar ahaan gobolada Tigray iyo magaranaysa Eritrea, in uu rejiimkii Mengistu Haile Mariam uu dadka macaluul ku dilay.
ugu badan adduunka.
Dabeedna adduunyada ay usoo gurmatay. Isku soo wada duub, isku soo wada duub,
waaweyn oo dhan iyo heesaa badan loo qaaday.
Sidaad sheegtay, jabhaddii ma garanaysaa EPLF iyo TPLF waxay sameeyeen wax la yidhaha EPDRF oo ah xisbi ay ku midaysan yihiin. Xisbiga ay ku midaysan yihiin Mengistu baalkii Meles Zenawi ayaa madaxweyne noqday. 1995-kiiba waxaa la qoray distoorka hadda Etoobiya ay ku dhaqantay federaaliga ah. Distoorkaasina wuxuu sheegayaa halkii Etoobiya hal wadan ka ahayd inay qowmiyada noqon karto. Distoorkaasi markaa wuxuu siiyey shucuubta iyo muxuu ahaa qowmiyadaha ku nool Etoobiya in qolo walba dowlad degaan ay samaysan karto: dowlad degaanka Axmaarada, dowlad degaanka Tigreyga, ka Benshanguulka, dowlad degaanka shucuubta koonfureed, dowlad degaanka Soomaalida, dowlad degaanka Canfarta. May jirin markaa dastuurkan ka hor in ay qolo walba afkeeda u madax bannaan tahay, dhaqankeedana ay u madax bannaan tahay. Etoobiya waxaa ka jira system, hal system. Afka Etoobiya laga ogolyahay wuxuu afka Axmaarada, diinta laga ogolyahayna waxay diinta Orthodoxka. Dabadeed hal maamul oo kaliya jiray. Maamulkaasina ama wuxuu ahaa boqor ama wuxuu ahaa madaxweyne oo marka Mengistu Haile Mariam.
Centralized.
Central, dowlad dhexe oo awoodda dowlad. Dabeedna dastuurkan wuxuu siiyey in dowlad goboleedadii ay awood yeeshaan.
Sagaal maamul goboleed.
Sagaal maamul goboleed ayay ma garanaysaa ay lahaayeen. Iminka mid baa kusoo biirto, Gambeelaha.
Gambeelaha.
Iminka waa 10 maamul goboleed. Maamul goboleedaas marka waxay madax banaanay inay ciidankooda samaystaan gaarka ah, inay cashuurtooda urursadaan, baarlamaankooga inay yeeshaan, madaxweynahooga inay yeeshaan, inay ma garanaysaa nabadgelyadooda iyagoo ka shaqeeyaan, maamulka guud ee ma garanaysaa qarankana ay kala sinaadaan marka dowladda centraalka. Isku soo wada duub, Axmedow, xaaladda maanta taagani waa xaalad halis ku ah guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Etoobiya, shucuubteeda oo 80 mataqaanaa qowmiyadood in ka badan ay ku nool yihiin, Geeska Afrika oo aynu inagu ku jirno, Somaliland oo aynu xad dheer la leenahay. Xaaladani 2015-kii markii ninkii uu dhintay 2012-kii Meles Zenawi ayaa waxaa dhacday in xisbigii EPDRF oo afar qowmiyadood ay wadajirka, qowmiyadda Soomaalidu, aan doonaya in hoosta ka xiray, qowmiyadda Soomaalidu iyo qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyado kale kumay jirin EPDRF.
Kuma jirin.
Shucuubta koonfureed, Amxaarada, Tigreyga iyo afartaasay ahaayeen.
Amxaarada, Afartaasay ahaayeen.
Afartaasay waxay xukumayeen dalka laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2018-ka horraanteedii. Waxaa dhacday kacdoonada haddaba sidee bay ku yimaadeen? EPRDF oo TPLF ay mataqaana awoodda ugu faraha badan lahayd, iyagoo mataqaana 6% 7% dalka ka ah, 6 milyan ilaa 7 milyan wey qowmiyadda Tigray, ayaa haddana awoodda dhaqaale, awoodda siyaasadeed ayaa awoodda ma garanaysaa istaraatiijiyadda nabadgelyada, wax walba gacanta waxay ugu jireen muxuu ahaa TPLF.
Tigray.
Dabeedna 2015-kii waxaa la yidhi, markuu 2012-kii uu Meles Zenawi dhintay, waxaa Haile Desalegn baa qabtay. Haile Desalegn wuxuu ahaa compromise man. Macnaheedu waxa weeyaan EB TPLF tu nin Meles Zenawi bedele iskamay waayin, laakiin si ay u kala badbaadaan ayaa magaranaysa nin ka soo jeeda shucuubta koonfureed ayaa laga dhigay Meesha ay ku hayaan.
meesha ay ku hayaan.
Laakiinse maamulka iyo awoodda iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda dhinac walba TPLF baa mataqaa waddankaas 27 sannadood xukumaysay. 2015-kii waxaa la yidhi magaalada Addis Ababa waxaa loo baahan yahay, maadaama ay weynaatay oo dhaqaalihii kor u kacay oo adduunyada ay maalgashi badan samaysay, Addis Ababa ha la waneeyo. Magaalada Addis Ababana agagaarkeeda oo dhan waxa ku nool Oromada.
Oromia, dad Oromada.
Dabeedna kacdoonno badan baa dhacay. Kacdoonnadii Oromadu ay kaga soo horjeeday in dhulkii beeraleyda ahaa iyo degaanadii ay ku wareegsanaa Addis Ababa in la qarameeyo oo magaalada lagu fidiyo, oo infrastructureki iyo adeegyadii magaaladii maadaama uu batay oo dhaqaalihii kor u kacay, maalgashiga caalamiga kor u kacay, in magaaladii ay noqoto magaalo caalamiya. Magaaladii marka dhul way ka maarmi waday. Oromadiina waxa weye mudaharaad ay dhalinyaradu hogaaminayaan baa lagala hortagay. Dowladdii magaranaysa Xaylamale Desali wayaan waxay ku adkaatay inay manage garayso. Bandooba lasoo rogay, haddana xayaaradiiba dib loo qaaday, haddana mar kalea lagu celiyey. Kililka Axmaarada ayaa iyaguna ku biiray mudaharaadyadaas. Mudaharaadyadaas 2015-kii, 2016-kii ilaa 2017-kii way socdeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in xisbigii EPRDF uu magaranaysaa gudihiisii isqabsado oo magaranaysaa muran yimaado. Dabeedna ra-iisul wasaare hadda talada haya Abiy Axmed, oo ah asal ahaan nin Oromo ka soo jeeda, nin da-yar ah, 15 jir buu ahaa markuu Meles Zenawi ama TPLF ta markay dalka qabsatay, 15 sannadood buu jiray. Waxa weeye dhalinyartii kusoo barbaartay, kusoo kacaantay
kusoo kacaantay, nidaamka
nidaamkii Meles Zenawi iyo TPLF ta iyo EPRDF ta intaba. Dabeedna wuxuu ka gaadhay, ma garanaysaa, career fara badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey dalacaado fara badan. Waxa weeye gaashaanla dhexe oo nabad sugiduu ahaa, waxaa wasiirka tiknolojiyada, wuxuu markii dambe noqday madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada. Intaanu, ma garanaysaa, gelin halkan, ninkii madaxweynihii hore loo kililka Oromada loo odhan jiray Lemma Megersa ayaa wuxuu uga baxay positionka si uu mataqaanaa central committee-ga iyo guddida fulinta ee xisbiga EPRDF-ka Uu galo.
uu galo.
27-kii bishii March 2018-kii ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya ee xisbigii EPRDF. Dhowr cisho kabacdi, 2dii Abril 2018-kiina, aqalka sare wuxuu u dhaariyey Abiy inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo horjeeda qowmiyadda Oromada. Halkaa laga bilaabo, dadka qaarkood waxay ku doodayaan Abiy Axmed waxaa loo dhiibay dal dhaqaale ahaan isku filan oo dhaqaalihiisu dhaqaalaha adduunyada ugu badan kobaca dhaqaale marka marka laga eego kobaca meel sare taagan, oo 10kii 25kii sannadood 2018-kii ka horreeyey, sanad walba waxa la yidhaha double digit, 11, laba laba Lambar buu kor u kacay, 10, 11, 12.
GDP marka laga hadlo, meel sare weliba kor usii kacay. ayaa laba lambar buu kor u kacay.
Shiinahun baa lamid ahaa ama ka horreeyey. Waddan dhaqaalihiisu sidaa yahay, waddan sumcad iyo sharaf iyo mataqaanaa aaminaad ka haysta guud ahaanba wadamadii adduunka ugu awooda badnaa, Ilahay baa awood leh.
Geeskana loo haystay inuu yahay dee wadanka keliya.
Waddan Geeska u muhiima, waddan, magaranaysa, caalamka Afrika u muhiima, waddanka labaad ee ugu dadka badan leh. Wuxuu helay waddan ay dhisan tahay siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddiisu, oo diblomaasiyadda Etoobiya waxa waddan soo jireena. Boqorkii hore Xayle Salaase wuxuu lacag badan ku bixiyey inuu qaranka Etoobiya yeesho xiriir dibadeed iyo saaxiibo aada u qiimo badan. Markaad eegto safaarad kastoo Etoobiya dibadda ku taalla, waa safaarad ay dad badan oo aqoon-yahan ay ku xidhan yihiin, ay ka shaqeeyaan. Safiirku waa qof aqoon lagu soo xulay ee in layska geeyo reernimo laguma geeyo, aqoon baa lagu soo xulay. Marka ra-iisul wasaare Abiy wuxuu la kulmay waddan le ciidan dhisan, waddan le dastuur qoran, waddan le horumar badan, waddan, magaranaysa, adeegyada bulshada oo dhan ay shaqeeyaan, waddan leh sumcad iyo, magaranaysa, aaminaad wadamada deeqaha bixiya iyo wadamada maaliyadda leh iyo kambaniyada caalamigii ay, magaranaysa, ay si khayracaadi u maalgashadeen magaalada Addis Ababa iyo agagaarkeeda iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Waddan dhaqaale ahaan isku filan oo 27kii sannadood ka hor, 91-kii ilaa 2018-kii, marka laga saaro mar ay abaari dhacdo 2003-dii, Etoobiya oo lagu xasuusan jiray marka adduunyada ay soo qaado macaluul iyo gaajo, waxaa lala dagaalamay gaajadii iyo macaluushii. Way jirtay dhibaatooyin fara badan oo xagga xorriyadda, xagga, magaranaysa, xuquuqda bini aadamka, xagga, magaranaysa, free speechka ama yani xorriyatul qowlka, oo waxa weeye Meles Zenawi inuu dhaqaalaha dhiso iyo inuu systemka siyaasiga furfuro, wuxuu isagu mataqaana door biday inuu dhaqaalaha dhiso, systemka siyaasigaana uu, magaranaysaa, uu isku hayo qowmiyadaha 80-ka qowmiyadooda kala duwan inuu isku hayo. Dabadeed Abiy Axmed baa yimid. Abiy Axmed arrimo badan oo togan oo isaga u adeegaya prime ministernimadiisana uu la kulmay.
Kuwa negative, tabanna Kulmay.
kuwo kaloo kuwo tabanna wuu la kulmay. Kuwa taban waxaa ka mid ahaa Qowmiyaduhu dhul bay isku haystaan. Soomaalida iyo Oromadu dhul bay isku haystaan, Axmaarada iyo Oromadu dhul bay isku haystaan, Tigreeg iyo mataqaana Oromadu dhul bay isku haystaan, Canfarta iyo Soomaalida dhul bay isku haystaan.
Amxaarada iyo
Marka iyadoo qolo walba ay leedahay dhul baa naga maqan, xuquuq baa naga maqan, dastuurku wuxuu noo damaqada qaadayna ma haysano, ayaa ma garanaysa horta Meles ayuu yimid Abiy Axmed. Dabadeed waxaa dhacday inuu xisbigii TPLF oo qoomiyadda Tigreegu ay awoodda 27 sannadood waddanka Etoobiya hayeen, ayaa Abiy wuxuu bilaabay in laba arrimoodba u gudboonaaday: inuu systemka sii wado iyo inuu Tigreega ka safeeyo systemka. Tigreegi ilaa uu ma garanaysaa uu systemka ay ku jiraan, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay ciidamada, hadday tahay maamulada hoose ee systemka. Abiy wuxuu qaatay faham ah ilaa Tigreyga aad ka sifayso systemkaaga waxba ku hirgeli maayaan. Dhinaca kale, qowmiyaddii uu ka soo jeedo Oromada ahaa muu saarin garabkii qowmiyaddii la yidhaha Axmaarada ya oo isaga hooyadii ka soo jeedo ayuu mataqan garabka saaray. Talooyinka iyaguu ka qaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyaguu ka dhigtay, wixii ma garanaysaa boosishanada ugu muhiimsan iyagu mataqaanaa u dhiibay. Madaxweynaha wuxuu ka dhigay gabadh, ma garanaysaa, haddaanan qaldanayn, dee Axmaara ka soo jeeda, madaxweynaha dalka Etoobiya oo markii ugu horreysay gabadha.
Gabadh noqota.
Systemkii ma garanaysa dawliga ahaa iyo golihii wasiirada oo dhan.
Xitaa saami qaybsigii meelka ka dhacay.
Saami qaybsigiibuu meel kaga dhacay. Marka sidaa u Meel walba saami qaybsigu jiraa.
Meel walba saami qaybsigu wuu joogaay.
Dabeedna waxaa dhacday inuu magaranaysa Tigreega ay isku arkeen in iyaga gaar loo faquuqayo oo gaar ma garanaysa loo adeeyo. Dabeed waxaa la intaasoo janan baa la xidhay, intaasoo ninoo mataqaa ganacsadaa la xidhay. Dabeedna Meles Abiy wuxuu qaatay fahamka ah Tigreegu carqalad bay kugu yihiin maamulkaaga, kamana tallaabsan kartid. Run ahaantii waxyaabo badan oo markii dambe u suurtagelay inuu Nobel Peace Prize-ka ama biladda nabadda adduunka uu ku guuleysto ayuu qaaday. Waxa weeye wuxuu sii daayay dhammaan waxay maxaabiista siyaasaddu xidhnaa, ururadii ka mamnuuc ahaa Etoobiya ee ku qornaa terroriska, Argagixisada lagu qoray ee ururka Oromada uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ka Axmaaradu, Oona lafta ay ka mid tahay, shucuubta koonfureed ay ka mid tahay, Gumuska iyo kuwa Banshanguul la yidhaha ay ka mid yihiin.
argagixisada lagu qoray. ONLFT.
Dhammaan wuxuu yidhi walaalaynu nahay, soo gala dalka, isagoo oon waxaba yaraatay heshiisa la saxeexan oo aan iyaga aan ku qasbin inay ka noqdaan aaminkii ay aaminsanaayeen in Etoobiya gobolka ay ummaddaasi ka soo jeedo, hadday tahay Gumus iyo Banshanguul ama ONLF ama Oromada kale, inay ka noqdaan charterkoogii ahaa inay xoog iyo cudud military ay iskaga xoreeyaan gumaysiga Etoobiya. Iyagoon ka noqon buu ma garanaysaa dhammaan dadka ay soo galeen. Sidoo kale hay-adihii warbaahineed ee inta badan kasoo horjeeday TPLF ama EPRDF aan idhaahde, iyagana wuxuu yidhi waddanka kaalaya. Dabeed waxaa dhacday in Abiy Axmed uu la kulmay caabi iyo iska caabin fara badan oo kaga timid systemkii inta badan soo jiray EPRDF. Waxaa dhacday in janana la dilay, in madaxweynihii ma garanaysa kililka Oromada la dilay, in ma garanaysaa yani dibindaabyo iyo dabin fara badan loo dhigay. Arrintu waxay sidaa ahaataba, Abiy wuxuu ku guuleystay inuu noqdo biladda nabadda adduunka uu qaato. Sababta ku qaatayna waxay ahayd markii bishii afraad 2018-kii buu yimid, bishii toddobaad 2018-ka ayuu wuxuu weya tallaabo aan hore loo filayn oo ah in dagaal 20 sannadood socday oo u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayuu wuxuu tegay madaxweynaha inta badan isagoo talada hayay ee dalka Eritrea ee la yidhaha Isaias Afwerki. Abiy ayuu ugu tegey Asmara. Dabeedna wuxuu yidhi maanta laga bilaabo 9-kii bishii Julaay 2018-kii waxay ku wada qabteen Asmara war-saxaafadeed Uu ku sheegayo, uu leeyahay waxaa dhammaatay colaaddii iyo cadaawaddii u dhexaysay dalweynaha Etoobiya iyo dalka jaarka la ee kana mid ahaan jiray Eritrea.
Saxaafada ku wada.
Taasi tallaabada uu Abiy qaaday caalamka o dhan uu soo dhaweeyeen, laakiinse dhinac baan laga soo dhaweyn. Waxaan laga soo dhaweyn dhinaca Tigrey. Tigreyga waqooyiga oo dhan waxaa ka xiga Eritrea, koonfurtana waxaa ka xiga Axmaaro. Waxay u dhexeeyaan Axmaaro iyo Eritrea. Labada qowmiyadoodba waa la col oo cadaawad guun ah oo dhul ah oo isira oo soo jireyna ayaa labadaba ka dhexaysa. Itoobiyana sideedaba waxa ku abtirsadaa Etoobiyaannimadu waxay ka bilaabantaa Axmaarada iyo Tigreyga oo wada jira, halkaasay ku bilaabantaa kuna dhammaataa. Marka taariikhaan marka dib ugu noqoto, waxa weeyaan dadkan kale ee ma garanaysa hadday tahay qowmiyadaha kale oo dhani, markay heerka ay Tigreegu ka gaadheen maamulka dawliga ah laga soo bilaabo mataqaanaa boqoradoodii ugu horreeyey.
Iyo boqoradii horreeyey.
Boqoradii ugu horreeyey.
Xilligaas nabigana caleyhi salaatu wasalaam uu soo dirayba dee Xilligaa diintuba soo gaadhay, diinta Islaamka la soo gaadhay.
Soo dirayba. Yohanes, Theodore,
Najaasha iyo raggii xilliyadaas hore.
Xilliyadaas oo dhanba.
Waxa weeyaan waxay ahayd dad Tigreeya. Qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda mataqaana Eritreyintuna asal ahaan waa isku mid, waxay ku wada hadlaan af la yidhaha Tigreenya. Isirna waa isku mid, waa laba qowmiyadood oo isu jira. Dabadeedna markay Tigreegu ay magaranaysaa iyo Eritreyaanku ay wada qabsadeen Etoobiya, ay waxay ku heshiiyeen, waxay yidhahdeen mar haddii Eritrea ay ahaan jirtay dal gaara oo waxaa gumaysan jira Talyaaniga, dagaalkii labaad ee adduunka markii laga wadamadii laga guuleystay oo uu Talyaaniga ku jiray, wadamadii guuleystay waxaa ka mid ah Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Kuwii laga guuleystana waxaa ka mid ah Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Wadamadii ay gumaysan jireen qaarna xornimay qaateen sida Indonesia, qaarna waxaa loo dhiibay Talyaaniga sida koonfurta Soomaaliya Iyo Libiya iyo
iyo Libiya. iyo Eritrea oo saddex dal oo adduunka ka Talyaanigu gumaystay.
Eritreana waxa weye Xayle Salaase waxaa loo siiyey muquuno iyo ama mataqaana la yidhi aduu ku darso. Marka Eritrea iyo TPLF markay wada qabsadeen, EPRDF oo Eritrea iyo TPLF oo Tigray markay xukunkii Mingiste ay rideen.
TLF iyo ELF bay ahaayeen. Eritrea Liberal Front iyo maxaa yeelay Tigray Liberal Front. Intaan peoplekaanay ku darsan.
Aanay ku darsan, exactly, saasay sax ku dar. Dabeedna 1993kii ayaa Meles Zenawi markaa madaxweyne ahaa ayaa waxa weeye baarlamaan ku fadhiisiyey. Dabeedna waxaa laga go'aamiyey inay Eritrea ay ka go'i karto. Eritrea sidaasay dal ku noqotay. Dabeed Abiy Axmed iminka markuu la heshiiyey 9kii Julaay 2018kii, markuu la heshiiyey Eritrea, arrintaasi waxay u qaateen Tigreegu toos dagaal toosa oo lagu soo qaaday qoomiyadda Tigreega.
inuu iyaga ku xumaynay
Waxay ku magacaabaan war pact wax la yidhaahdo, dagaal, heshiis dagaal buu la galay, muxuu ahaa, Abay uu la galay Afwerki, heshiis nabadgelyo lamuu gelin. Laga bilaabo markaasi madaxda iyo maamulka ugu sarreeya Tigreygu wada heshii waxay galeen, muxuu ahaa, shirar bay galeen, kulamo yeesheen, guuxii baa batay. Dabadeedna intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay inay isku arkaan in qoomiyadda Tigreegii la isolate gareeyey, iyaga si gaara loo target gareeyey, xukunka laga sifaynayo, la doonayay in magaranaysa banaanka la dhigo, hadhowna lagu soo ogo musuq maasuq, ku xadgudub bini'aadanimo, dil, dhac, dabeedna dhammaan la wada maxkamadeeyo. Dabeedna qaskii qalalaasii halkiiba Axmed uu kasii bilaabmay. 2019kii bishii December ayaa tallaabo aan la filayn ayaa haddana wuxuu qaaday may wuxuu sameeyey xisbigii EPRDF.
oo dagaal toosa oo
Wuxuu yidhi xisbigani waa xisbi gacmaha dhiig kula jira, waxaa dul hoganaya dembiye badan, dunuub badan, colaad badan, isir nacayb badan, Etoobiya qowmiyadeedii qarannimadeedii ku xadgudbay. Saas daraaddeed xisbigani waan masaxayaa, Itoobiyana kama shaqayn karo. Xisbi kaloo Xisbi la yidhaha Barwaaqo.
Marka Barwaaqo samaysa. Barwaaqo markuu sameeyey.
Xisbiga la yidhaha Barwaaqo ku soo biira. Xisbigaa Barwaaqo markaa waxaa ku midoobay dhammaan qowmiyadihii Etoobiya oo dhan.
qowmiyadihii Stateski, maamul goboleedyadii.
Maamul goboleedyadiiba ku wad midooban marka Tigreega laga saaro. Tigreega way diideen. Sababta u diidayna waxay ahayd TPLF waxay awoodda ugu iyagoo dadka ugu yar Etoobiya, haddana awoodda ugu sarreysa 27 sannadood iyaga ayaa gacanta ku hayay. Dabeedna taas waxay keentay inay colaadii iyo muxuu ahaa isku horimaadkii siyaasiga ahaa ee Abey, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo muxuu ahaa maamulka TPLF ay sii xumaato. Dabeed iyagu waxay dib ugu gurteen magaalada Maqale. Dhammaan wixii waxgarad ahaa, wixii ciidamada ku jiray, wixii siyaasiyiinta ku jiray, wixii golayaasha ku jiray, dhammaan waxay shir weyn ku yeesheen magaalada Maqale. Waxay soo bandhigeen cududooda, magaranaysa, military inay yihiin, magaranaysa, dad aan maanta la dhayalsan karin oo 27 sannadood dhisanayay awood ciidan, awood military, awood nabad sugideed, awood dhaqaale, si walba u tababaran. Taasi ayaa markaa waxay noqotay inuu Abay arko in xukunkiisa ay ku tahay halis haddii uu sii daawado.
Threat buu arkay inay tahay nimanka.
Markaa horta dagaalada saasay ku bilaabmeen. Muxuu ahaa hadda Etoobiya ka socda. Dabadeed waxaa dhacday ma in ay waa kii xanuunka la yidhaha coronavirusku oo caabuqa mataa coronavirus adduunyada o dhan ku dhacay. Bishii August sanadkii hore 2020kii ayaa waxaa qorshaysnaa Abey 2dii November 2018kii markii la magacaabay, waxaa la magacaabay 2 sannadood ayaa aqalka sare aydan kusii meelgaadh ku hay. Dabeedna ku-meelgaadhnimadu waxay ka dhamaanaysaa August labada sanadkii hore. Dabeed waxay in doorasho la qabto. Doorashadii waxaa dib u dhigay xanuunka coronaviruska. Iyadoo taa uu magaranaysa ka dhiganayo reason ayuu golaha baarlamaanka u gudbiyey Uu yidhi ka taliya, maynu qaban karnaa? Maya. Wasaaradda caafimaadku warbixin ay soo saartay Etoobiya ay waxay dhaheen suurtagal maaha, caabuqa coronavirus aad buu inoogu badan yahay, dadku queue bay gelayaan, registration baa la sameynaya, police stationka la tegaya, suurtagal maaha xaaladaha caafimaad awgeed. Dib baa loo dhigay. Markaa TPLF oo iyadu dhammaan isku wada urursatay Tigray, gobolka Tigray, ayaa waxa weeye waxay ka hor yimaadeen go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaatay ahaa inaan doorashada 2008 20-ka aan la qaban karin bishii sideedaad. Dabeedna iyagu waxay yidhahdeen annagu waxaanu qabanaynaa doorashada bishii sagaalaad 2020-kii ayay waxay qabteen doorasho ka dhacday gobolka Tigray oo keliya. Doorashadii 94% TPLF baa ku guuleysatay. Dabeed markii go-aankii lasoo saaray, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abay, waxba kama jiraan doorashadaasi, waa doorasho khayr xaqa, khayr sharciya, waa xaaraan, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Iyaguna waxay ku jawaabeen kursigaad hayso adiga laftaada waa xaaraan, sababta waqtigii uu kaa dhammaaday. Halkaas ayuu horta mashaakilka ugu weyni ka bilaabmay.
siyaasadeed
Dabeed waxay sidaa ahaataba dad badan baa la laayay oo ay ku jiraan, ma garanaysaa, Fanaaniin ay ku jiraan, jenaraalla ay ku jiraan, madaxweyne injineer ku jiraan, injineerkii dhaamka oo dhan dhisay waa la dilay, madaxweynihii janankii ugu sarreeyey, ma garanaysaa, ciidamada Etoobiya waa la dilay, madaxweynihii kililka Axmaarada waa la dilay.
fanaaniin. Injineer ku
Dabeedna Abay wuxuu arkay in sabotage iyo, ma garanaysaa, dibindaabyo hoose oo qarsoon iyo tu muuqataba ay TPLF ku wado. Dabeedna bishii Octoobar 2020-kii ayuu wuxuu soo saareen TPLF in 5-tii bishii Octoobar ayay kaga dhammaanaysay 2020-ka mandate-ka Abey. Laga bilaabo maalintaa waxay yidhahdeen qof Tigreya oo xil ka haya dowladda dhexe, aqalka hoose iyo aqalka saraba lama arki karo, dhammaantiina kaalaya Tigray. Dhammaan Tigray bay isugu tageen. Waxay markaa TPLF Tigrayga waxay baneeyeen dhammaanba positionadii iyo xilalkii ay Ay ka hayeen.
dowladda federaalka ay ka hayeen.
Tigray bay isku urursadeen. Arrintu waxay halkaa iyadoo halkaa marayso arrin siyaasiya oo dee laisfahmi kara ah haddii la doonayo in mataqaan dagaal laga baaqsado. Anugu waxaan aaminsanay inuu Abi dagaal ka baaqsan karayay. Waxaa dhacday
Iyaga soo weeraray ciidanka sida la sheego, oo xero ciidan bay gebigeedaba kaba la dulmareen.
Waxaa jira Taliska waqooyiga iyo taliska koonfurta iyo taliska mataqaan bariga iyo galbeedka.
bariga,
Intaas talis bay Etoobiya u kala qaybsantahay. Taliska waqooyiga wuxuu deganaa magaalada Maqale iyo agagaarkeed, waana ka loogu talagalay inuu Eritrea difaaco. Taliskiibaa waxaa la leeyahay waxa weeray Eritriyiinta. Tigreega laftiisu way sheegeen inay iyagu laftoodu ay mataqaanaa maadaama ay u arkeen ciidankaasi inuu halis ku yahay, intaan iyaga la weerarayna iyaguna weerareen. Dabeedna ciidan aad u fara badan oo dhowr iyo 20,000 oo mataqaanaa ayaa joogay, barhna way laayeen, barhna way qabseen, wixii hubana. Horta halkaasuu dagaalku ka bilaabmay. Dagaalkanina markaa waa dagaal yacni markan dambe isku bedelay isir, oo qoomiyadihii, magaranaysaa, Tigray, qoomiyadii Tigreeg oo keliya maanta dagaalka kuma jirto. Xaggii Canfarta ayaa dagaalka ka socdaa, Amxaaradiibuu ka socdaa, Oromadiibuu ka socdaa. Xalay ugu dambeysay Gambeelada ayaa waxay yidhahdeen annagu laftaydu waxaanu kasoo horjeednay xisbiga la yidhaha Barwaaqo ee uu, magaranaysa, Abiy Axmed mataqa hogaaminayo iyo maamulka federaalka ah oo halis ku ah wadajirka iyo walaalnimada iyo, magaranaysa, federaalnimada, systemka federaaliga halis ku ah. Axmaarada laftoodu waxay ku kala qaybsan yihiin dagaalkani mu inoo adeegaya mise way inaga adeegaya. Dabadeed waxyaabaha iminka dagaalkan weji kale usii yeelay waxa weeye waa markii ugu horreysay ee waddan Afrikaan ahi uu waddan kale ciidankiisa oo dalkiisa yidhaahdo Ka dagaalgala.
ciidan ka dagaalgala. Eritrea oo kale markuu soo geliyo.
Eritrea waqooyigay ka soo gashay, ciidankii federaalkuna xagga mataqaana koonfurta iyo galbeedka iyo barigu ka galay. Kabacdi maamulkii Eritrea Tigreyga waa laga saaray bilihii ugu horreeyay, bishii 12aad ayuu Abiy wuxuu yidhi Absolutely.
laba aabur baa lagu sameeyo. Waa laga saaray markiiba.
Marka bisha 12aad ayuu yidhi dagaalkii Tigreyga waanu ku guuleysanay, waana, magaranaysaa, Waana ka farxalanay, fallaagadii TPLF na uuna soo qaqabanayna.
Ka farxalan.
Arrintu siday doontaa noqoto, dagaalku wuu socday. Tigreygu waxa weeyaan dad, magaranaysaa, awood ciidanna leh, waayo aragnimo dagaalo leh, 27 sannadood dalka Etoobiya soo maamulayay. Ciidanka ay iyagu mataqaan dagaal gelin karaan maalintaa la weeraray 250,000 oo qof oo qori qaadi karaa oo rag iyo dumar ayay leeyihin, halka ciidamada Etoobiya dadka mataqaanaa u kuurgalaa arrimaha ciidamada ama arrimaha dagaalada u kuurgalaa ay leeyihin ciidanka federaalka Etoobiya dagaalgalkii wuxuu u dhexeeyaa 140,000 ilaa 160,000, halka Tigreeguna 250,000 ay dagaal gelin karaan. Axmedow, sheekadii way isbedeshay.
Waxaa dhacday inay Tigreyga markay buuraha galeen ay dib isku soo abaabuleen, ay jidgooye u sameeyeen, ay magaranaysaa ciidamadii federaalka Etoobiya run ahaantii ay dhaawac xun ay gaarsiiyeen. Waxaad ka aragteen muuqaalada adduunyada 10,000 ama 6,000 ama 7,000 oo maxbuus oo ciidamadii Etoobiya oo street Maqala dhexdeeda maraya.
Oo street la dhex magaalo dhexdeeda mara.
Dabeedna ciidamadii Etoobiya waxaa ku dhacay Niyadjab badan baa ku dhacay.
Niyad jab.
Tigreygii waxay kusoo noqdeen Maqale, waxay kusoo noqdeen dhulkoogii, waxay kusoo noqdeen meelihii laga. Run ahaantii waxyaabaha ka dhacay Tigreyna waa waxyaabo dembiye dagaal noqon karaa. Waxaa ka dhacay xasuuq farbaahsan baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dhaqaale burbur baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay, waxaa ka dhacay ku-xadgudub isiraysan oo isirka Axmaaradu ay si toosa magaranaysaa hablaha iyo haweenka iyo mataqaana dumarka waaweyn magaranaysaa asal ahaan kasoo jeeda Tigreega xadgudubyo fara badan lagu sameeyey. Xagga Eritriyiintu cadawada ugu faraha badan leh xagga Eritrea kaga timid, oo iyaguna xasuuq baahsan oo aan ahayn keliya naf, xaggii dhaqaalihii, xaggii adeegii bulshada, cisbitaaladii waa la baabiyey, warshadihii waa la baabiyey, biriijyadii waa la gubay, waa la gooyey, iskuulladii waa la gubay. Marka waxaa loogu talagalay in dhaqaale ahaan iyo naf ahaan iyo maaliyad ahaanba aanay Tigrey kasoo waaqsanin. Tigrey markan dambe waxay qabsadeen dhulkoogii, dabeedna halkii iyagu kuma istaagin. Dowladdu waxay ugu yeedhay, muxuu ahaa, Abiy Axmed, xabad joojin hal dhinacaanu samaynay. Dagaalku marka dhacay, ciidamadii Etoobiya jabka ku dhacay la arkay, ayay dowladdu waxay ku dhawaaqday inay xabad joojin hal dhinaca samaysay. Dowladdu waxay ku magacowday iyada xabad joojin. Tigreegu laakiinse waxay ku yidhaahdeen wuu iska ciyaaraya, xabad joojin maahe, meesha wuu ku jabay, waananu kaga saarnay, xoog baananu kaga soo saarnay, caddaynteeduna waa kaasoo intaasoo kun, 30,000 oo askarana waanu dilay, 30,000 oo kalena waanu haynaa, 20 division oo ciidamada Etoobiya kuwa Tigreega ayaanu waxaan dhintay, waxaanu mataqaana baxsaday iyo waxaanu xabsiyada ku haynaanu ka dhignay. Dabeed halkii iyagu kuma istaagin, markiiba Axmaarada markii kililada la sameynayay, dhul Axmaaradu ay leedahay originally ayaa waxaa la raaciyay kililka Tigreega, oo ay ka mid tahay magaalooyin fara badan oo weliba dhulka ugu barwaaqaysan ama dhulka mata beeraha laga beero ah oo koonfurta iyo galbeedka Tigreega Axmaaradaa qabsatay. Dabeedna waxay leeyihiin ha ka baxaan Axmaaradu dalka iyaga, ha ka baxaan gobolka iyaga, dhammaantood waa inay ka baxaan, haddii kale xoog baanu ku qaadanayna. Dabeedna Tigreegu waxay magaranaysaa ay markay arkeen guusha ay gaadheen xagga militariga, dowladdiina ay magaranaysaa ciidamadeedii ay magaranaysaa arkeen dee waxa dhacay, halkii kumay joogin, waxay magaranaysaa kililka Axmaarada ayay soo galeen. Kililka Axmaarada dagaalkii way baahiyeen. Markaa horta halkaasay maraysaa, Axmed.
Waa tahay aad okay, waa tahay Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Waqti weyn, waqti badan baad gelisay, si weynna waad inoogu faahfaahisay. Markaynu soo noqono dagaalkan imika xilliga uu marayo, waxaad moodaa in uu hab qabiil isu bedelay, hab qowmiyadeed isu bedelay. Tigrihii iyo Amxaaradii, Canfartii, degaamadaasoo dhan Tigrihina uu kusoo fiday oo qoomiyada laftoodii awalba sidaad sheegtay degaamo laysku hayay iyo dhul laysku hayay wixii uu sii galay. Saameyn intee laag bay ku yeelan kartaa nabadgelyada iyo dhaqaalahooda iyo arrimahooda haddii arrinku uu qabiil isu bedelo, dowladnimada faraha ay ka baxdo oo qoomiyadahaasina ay dhulkaa ay isku hayaan ay kusii dagaalamaan iminka?
Run ahaantii dagaalkan ka socda Etoobiya waxa weeye dagaal halis ku ah wadajirka iyo wada noolaanshaha dhammaanba shucuubta ku wada nool Etoobiya. Waxa weeye taariikh ahaan Etoobiya waxay ka kooban tahay ilaa 80 qowmiyadood oo kale ab iyo kala isir duwan. Dabadeed maanta markaad aragto dagaalkii wuxuu isku bedelay dagaal qabiil, dagaal qowmiyadeed buu isku bedelay. Waxaad arkaysaa Axmaaradii waxaa la dagaalamaya Tigreygii, Tigreygii waxay la dagaalamayaan Canfartii, Canfartii Soomaalidii bay la dagaalamaya. Ciidamada la yidhaha OLA oo Oromo Liberation Army, iyagoo koonfurta muxuu ahaa Etoobiya ayay iyaguna dagaal kaga jiraan. Kuwa Benshanguulka la yidhaha, meeshan dhaamku ku yaalla mataqaana qoomiyadda degtii, waxa weeyaan waxay la dagaalamayaan ciidamadii federaalka ahaa iyo Axmaaradii. Marka waxaad arkaysaa in guud ahaanba Etoobiya ay ku jirto waqti aad iyo aad u cidhiidhiyo halisa. Taa waxaa ka daran, Etoobiya waxaa lagaga gacan roonaaday diblomaasiyaddii guud ee siyaasaddii dibadda.
Dalalka xitaa gacanta adag ku lahaan jiray, aan ogolaan jirin Etoobiya lasoo hadal qaadayo, in Etoobiya wax la yeelay, in ammaankeeda iyo dhaqaalaheeda la taataabto, ayaa imika iyagu uba horeeyaba Maraykanka iyo Yurubiyanka iyo kamid yihiin.
Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Ingiriisku magaranaysa iyo Australia, adu wixii magaranaysa Yurubiyaanka iyo bahda Iyo bahda mataqan Maraykanka oo dhan Dowladda Etoobiya waxay arkaan dowlad, ma garanaysaa, bilowday dagaal aan loo baahnayn, dagaal laga hortegayay, dagaal loo heli karay xal siyaasi ah, in ma garanaysa ay dowladdu ay isku dayday in cudud military ay ku muquuniso koox iyagu hubaysan, awood badan oo ciidan leh, dalka in fara badan soo hayay maamulkooga.
qarbigii oo dhan.
Dabeed taasi waxay keenaysaa in Etoobiya wadajirkeeda uu halis galo. Waxaa jiray dal la odhan jiray Yugoslaviya oo jamhuuriyado badan ka koobnaa. Dabeedna waxaa loo soo qaataa tusaale, Yugoslaafiyadii Africa ma laga yaaba inay Etoobiya noqoto?
Tusaale.
Dad badan baa isweydiinaya.
Oo sidii Kosovo iyo Albania iyo Montenegro iyo wixii day u kala baxday.
Sida Kosovo Wixii u kala baxeen. Etoobiya markaa waqtigan xaadirka ah, saaxiibadii qiimaha badnaa ay lahayd oo Maraykanku number one ka ahaa, dhacdooyinka yacnihii sii adkeeyey isfahanka iyo wadajirka iyo, magaranaysaa, wadahadalka Maraykanka iyo Etoobiya waxa weyn Abiy wuxuu qaatay istaraatiijiya ah: Maraykanku wuxuu la jira TPLF, reer galbeed oo dhanna waxay la jiraan TPLF. TPLF lacagtii ay Etoobiya ka dhaceen oo 50 bilyan gaadhaysa ayay waxay ku iibsadeen rag, magaranaysa, lobbyista ama rag, magaranaysa, u ololeeya ama hay-adaha warbaahinta CNN tu ka mid tahay, Sky uu ka mid yahay, BBC du ay ka mid tahay, Reuters ay ka mid tahay, Guardianku ay ka mid tahay, New York Times ay ka mid tahay, Washington. Waxaasoo dhanba Etoobiya maanta cadow bay u aragtaa. Etoobiya waxa weeye waxyaabaha aan diblomaasiyadda ku wanaagsanayn baa ka
iyo hay-adihii xuquuqul insaanka oo dee Amnesty ka mid tahay oo Human Rights Watch ka mid tahay.
waxyaabaha aan Diblomaasiyadda marka dal awood badan oo noocaasa oo 115 milyan aad tahay, waxyaabaha aan diblomaasiyadda, yacni dhaqanka diblomaasiyadda ku fiicnayn oo ah in mas-uul sare oo madaxweyne Maraykan kuu soo diray inaad ka tagto ood qaabili weydo. Iminka gabadha u sareysa hay-adda caalamiga ee caawimada dibadda ee USAID-ka la dhaha Samantha Power baa la dhaha, way timid Etoobiya. Abiy wuxuu yidhi lama kulmi karayaan. Waxaa kaloo yimid ergeyga u gaarka ah dowladda Maraykanka Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo mata geeskan Africa, oo la yidhaha Jeffrey Feltman, oo madaxweynaha hadda talada haya Maraykanku oo Etoobiya dane arrimaheeda usoo diray. Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka ayuu mataqaana isku marayay. Dabeedna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuu weeye markuu arkay inuu mataqan ninkaasi imanayo, wuxuu booking garaystay inuu madaxweynaha Turkiga la kulmo. Eritreana uu sii maray. Eritrea wuxuu la kulmay Afawarke. Afawarke waxbuu kula heshiiyey, taasoo markii dambe keentay in ciidamada Eritrea ay galbeedka iyo koonfurta Tigrayga oo ay fadhiyeen ciidamada Axmaarada iyo ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya inay Eritrean maanta bedeleen.
Kasoo kulaalaan.
Waxaa laleeyahay markaas sii maridii uu sii maray 17-kii bishan Casmara ayuu Abiy Axmed wuxuu kula heshiiyey Afawarke inuu ciidamadiisii, maadaama dhinacyo badan dagaal ay kaga furan yihiin, bal inay iyagu halkaa yimaado. Dabeedna Turkigu tegey. Dowladda Maraykanka arrintaa aad bay uga xumaatay. Waxay sii adkaysay farafiiqfiiq iyo isku gacantaaga. Dowladda Itoobiyana si toosa ayuu madaxweyne iyo prime minister ku-xigeenka Etoobiya markuu la kulmay ergeyga u qaabilsan arrimaha Africa madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhaha Jeffrey Feltman, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka warwareegeysaan inaad terroriiska iyo gacan ku-dhiilayaasha TPLF inaad kelmad tidhaahdaan. Maxay ku dhici weyday inaad iyaga eedeysaan maadaama xasuuq ay sameeyeen?" Marka diblomaasiyaddii caalamka waxaad moodaa Etoobiya in laga qabsaday.
Waa laga qabsaday.
Etoobiya markaa waxay u janjeedhaa inay yani xagga Ruushka, xagga matala Chinaha, Turkiga, inay xagga.
China.
Laakiin halista maanta taagan waxa weeye ereyada iyo luqadda la isticmaalayo ee ay dowladda Etoobiya, Tigreegana iyagaa ka mas-uula, Binshanguulkana iyagaa ka mas-uula, Oromadana iyagaa ka mas-uula. Xilka Abiy saarani ma aha mid u ogolaanaya inuu ereygu doono inuu odhan karo. Waxa weeye TPLF ta wuxuu ku tilmaamay inay cancer yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin naxli u baahan in mata Etoobiya laga sifeeyo. Waxaa kaluu dhammaanba cid kasta oo qori ka qaadi karta, rag iyo dumar, shucuubta Etoobiya ugu baaqay in qoriga la qaato oo, ma garanaysa, TPLF la cidhib tiro. Dhibaatada maanta taagan ee qowmiyadda, ma garanaysa, haysata Tigreega waxa weeye qof kasta oo afka Tigreega ku hadlaya wuxuu noqday shimbir tuka baalcad buu noqday oo waa la ugaadhsanayaa. Caruur baa, ma garanaysa, xabsiyada ka buuxda, rag fara badan oo ciidankii oo dareyskii Etoobiya dowladda federaalka gashan, 20,000 oo askari in ka badan oo isir ahaan Tigrayga ka soo jeeda ayaa ku jira xabsiyada Etoobiya, oo la yidhi yacnihii waxaad ka mid tihiin, waxaad isku reer tihiin ama isku qoomiya tihiin kuwa nala dagaalamaya. Marka dadkii shicibka ahaa ayuu hubkii horta gacanta u galay, Axmedow. Taasi dagaalkii, ma garanaysaa, labada dhinac u dhexeeyena Wuxuu isku bedelay dagaal isira, dagaal qowmiyadeed. Dabeed taasi waxay ku yeelanaysaa Etoobiya cawaaqib aad u xun bay ku yeelanaysaa.
Waa tahay, Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Dastuurka Etoobiya oo kanaynu gacanta ku haynahay waa 106 qodob. Waxaad soo qaadatay, maxaa yeelay, waxyaabaha Tigray ka dhacay oo kale inay genocide yihiin. Qodobka article 28 ama 28 wuxuu ka hadlayaa crimes and against humanity, oo maxaa yeelay xadgudubyada, dembiyada laga galo bani aadamka ama dadka. Meelaha qaarkood waxaa ku jira dowladda Etoobiya waxay kasoo horjeedaa xasuuq kasta iyo faraxumeyn kasta, hadda genocide ha noqoto ama hata isku dil dad maxay oo iminkana waxa lagu ta kale waxaa kusii jirta oo kale articleka farqadiisa labaad in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa u dooda sida Amnesty International, haddii Etoobiya wax laga soo sheego, inay u madax bannaan yihiin oo meel walba tegi karaan. Qodobkaasi miyaanu ra-iisul wasaarahooda qabanayn oo dabrin, maadaama qodob dastuuriya dastuurkooda qoraya uu yahay?
Etoobiya waxaa ka dhacay xadgudub bini aadanimo oo baahsan. Kufsi baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, isir nacayb iyo mataqaana isir tirtir baa ka dhacay. Waxaan la yidhaha ethnic cleansing, isir la doonaya in laga tirtiro Etoobiya. Laakiinse iyaguna kolba itaalkooga intuu dhiga meeshu doonaha dhigay doonaya inay dagaalaan. Run ahaantii inaad odhan karto wax badan badan baa iyagana u suurta galay, dhaqaalo dhaawac badanna waa la gaadhsiiyey, Itoobiyana dhaawac badan bay gaadhsiiyey. Dowlad dadkeedii laynaysaa de horta Africa waxa weeyaan halkan aan Somaliland aynu ku joognaba.
Halkan bay ka dhacday.
Halkanba way ka dhacday oo 30 sannadood ka hor ya.
Meelay iska shabahaan.
Meelay iska shabahaan. Dastuurka Etoobiya federaalkii siduu sheegayo articleka 28aad, xadgudub kasta oo ka dhaca, hadday tahay isir iyo hadday tahay diin iyo hadday tahay qowmiyadba, in dowladda Etoobiya, ma garanaysa, ay u madax banaanaynayso dhammaanba hay-adaha caalamiga ee Amnesty International kama tahay in la baadho. Amnesty International way baadhay, baadhitaan weyn bay ka samaysay gobolka Tigray, dad badan bay wareysatay, waxay soo saartay yacni go'aan, muxuu ahaa yani report weyn oo naxdin leh oo caruur mataqaanaa gabdho yaryaroo 5 jira iyo islaamo mataqaana 75 jira iyo inta udhaxaysa in la kufsaday, dhibaato loo sameeyey, la mataqaan la bahdilay, oo magaranaysa yacni rag fara badan oo ciidamada Etoobiya ka tirsan, dareyskii Etoobiya gashan ama dareyskii Eritrea gashani, inay magaranaysaa gabdhaha iyo haweenka iyo hablaha yaryar ay farxumeeyeen.
Report weyn ilaa page ka
Adduunyaduna yacni qayladhaan aada u mataqaan halisa ay ka samaysay. Etoobiya waxa ka dhacaya gudaheega waa wax aada iyo aada ugu xun wadajirka, is-aaminaada qowmiyadaha ku wada nool, oo waxa weeye Axmaaro ma aaminayso, ma garanaysa, Tigrey, Tigreyna ma aaminayso Axmaaro, Soomaali ma aaminayso, ma garanaysaa, muxuu Canfar, Canfarina Soomaali ma aaminayso, Binshanguul iyo Gumusku, muxuu ahaa, dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyo Axmaarada oo jaar leeyihiin. Yacni markaad isku soo wada koobto, waxa ka dhacay meeshan waxa weeye in dadkii la isku hayay ay dhammaan ay nin walba uu leeyahay intaad dhul qabsan karto qabso, intaad cid dili karto dil, intaad mataqaana aargoosan karto aargooso. Marka waxaa iman doonta in la kala aargoosado, in magaranaysa dagaalku uu daba dheeraado, in la kontarooli kari waayo. Prime ministerka laftiisu waa laga qurux badnaa inuu qoomiyad ka mida qoomiyadihii uu prime ministerka u sheegay uu yidhaahdo waa kansar iyo xanuun iyo mataqaanaa dulin inagu dhex noolo u baahan in la tirtiro. Prime ministerka laftiisu waxa wuu ka maarmi karayay inuu yidhahdo dhammaan dadku hubka ha qaataan. Waxay u ekaanaysaa yacni in ciidamadii Etoobiya ee awoodda lagu sheegi jiray ee Africana disciplineka ku lahaa. Waxaa xusid mudan, mataqaan Axmedow, in ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee geeska muxuu ah UN-ta ciidamada ugu faraha badan. Waxaa lagu yaqaanaa discipline, nidaam, akhlaaq intaba. Ciidamadii Etoobiya ee mataqan awoodda lahaa waxay ku dhacday in muddo 9 bilooda ay yacnihii uu ku yimaado niyad jab, dhabar jab, waxayna qaadanaysaa tobannaan sannadood In dib loo dhiso.
in dib loo dhiso.
Taasi waxay halis ku tahay guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana Etoobiya. Marka waxaa ka socda Etoobiya, wallaahi dee dhinacay u dhici doonaan mooya, laakiinse waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda Etoobiya way ka soo xirxirmaysaa, tii gudahana xal waara lama helayo. Cidda dagaalamaysa waxa weeye cid loo yaqaano terrorist, oo bishii shanaad ee sanadkan baarlamaanka Etoobiya wuxuu ka soo saaray inay TPLF ay tahay terrorist group. Oromo Liberation Armyna waxaa lagu yidhi waa terrorist group. Marka isweydiinta waxay tahay, dowlad ciddii ka soo horjeeday terrorist u taqaanaa ama xagjir u taqaanaa, argagixiso u taqaanaa, sabey miisu wada fadhiisan karaa?
Waa tahay, weli arrimaha dastuurkoodaynu ku jirnaa dalkaasi. Qodobka 39aad waa qodobka ka hadla rights of nation,
Xuquuqda qoomiyadaha.
xuquuqda Qoomiyadahaas oo hadday tahay nationality iyo peopleski, in faqradiisa labaadna waxay sheegaysaa qoomiyadda ama stateka damca inuu goosto ama dalka ka baxo inuu madax bannaan yahay, oo marka hore golihiisa xubnaha wakiiladiisa iyo guri soo maraya baarlamaankiisa, marka dambena guriga la keenayo. Tigrigu hadday ku dhaqaaqan yidhahdaan waanu goosanaynaa, qodobkaasi muxuu jaanis intee leeg buu siin karaya?
Tigreygu ilaa iminka qodobka afkooda way ka ilaalinayaan, sababtoo qodobkaasi xaaladda hadda taagan iyaga uma adeegayo, dhaqaale ahaana uma adeegayo, istaraatiijiyad ahaana uma adeegayo, nabadgelyo ahaana uma adeegayo. Tigreyga waqooyiga waxaa ka xiga Eritrea oo cadow daahiigu ayay yihiin, koonfurtana waxaa ka xiga Axmaaro.
Iyana sidoo kale.
Dhaqaale ahaana Tigreygu kelidood isma bixin karaan. Aqoon ahaan, ciidan ahaan iyo maaliyad ahaanba way isbixin kari lahaayeen dagaalka ka hor. Waxaa xusid mudan 27kii sannadood ee Tigreygu maamulka Etoobiya ay gacanta ku hayeen, 65% guud ahaanba dakhliga Etoobiya soo gala Tigrey baa la geliyey. Warshadaha ku yaala Addis Ababa iyo agagaarkeeda iyo warshadaha ku yaala Maqalle, kuwa Maqallaa ka badnaa. Waa waddan yacni Meles Zenawi wuxuu qaatay fahamka ah intaas oo boqol oo sannadood ayaa Tigreega iyo gobolka Tigreega dib u dhacu ku jira, oo xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, xagga adeegyada bulshada. Sidaas daraaddeed waxaa la gaadhay xilligii Tigrey loo dhisi lahaa. Waa la dhisay, aqoon ahaan way dhismeen, nabad mataqaana dhaqaal ahaan way dhismeen, xagga magaranaysa adeegyada bulshada iyo mataqaana caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, si wax walba aad bay u dhiseen. Wixii maanta completely waa la burburiyey, oo waxaa burburiyey ciidamo kami ciidamadii qaranka Etoobiya ee federaalka ahaa iyo Ciidamadii mataqaanaa Eritrea iyo maleeshiyadii iyo ciidamadii mataqaan Liyu Booliska ee Axmaarada ayaa waxa weeya wax alla waxay kaga tageen marka biriijyada la gooyo ee la gubo masaajidada, ee la gubo kaniisadaha, ee dhakhaatiirta la bililiqaysbarna la gubo, iskuullada dab la suro, dumarka iyo carruurta waxba aan la kala eegin.
ayaa warshadihii.
Waxaa ka dhacay waxyaabihii mataqaanaa yacni aad u xun. Horta runaantii waa dhici karta dadka qaarkood ay daawanaya inay u arkaan mataqaan buunbuunin. Maaha, waa fact. Anu Ethiopian dowladda Abeyna ma raacsani, Tigreyna ma raacsani. Labaduba waxa weeyaan laba qowmiyadood oo Afrikaana oo isir iyo mataqaanaa yacni isku ekaansho iyo xuduud baa ina wadaago. Innaga Soomaaliya ahaan waxa inoo wanaagsan inuu mataqaan dagaalkaasi joogsado, laakiinse wixii meesha ka dhacay un baan una sheegaya. Waxa weeyaan marka maadaama xasuuqa intaa leeg uu ka dhacay iyo nacaybka intaa leegay, waxa weeye awal Etoobiya awood sare oo ama boqortooyo ama mataqaana Mingis oo mataqaan xukun military ahaa iyo Meles Zenawi oo ahaa dhaqaalaha hore u mari,
Military. Isku haya. Qoomiyadahana isku hay. Ha furfurin.
Qoomiyadahana isku hay, laakiinse u madax banaanee diintooda, dhaqankooga, afkooga inay wax ku bartaan, diintooda inay mataqaana qaata ay mataqaan ay u madax bannaan yihiin, baarlamaankooga dowlad goboleedka inay mataqaana iyagu soo doortaan, madaxweynahooga inay yeeshaan. Abiy completely taatu ka duwan buu qaatay oo wuxuu qaatay in awoodda Etoobiya ay ku san tahay ama ay magaranaysaa ay ku samaanayso in dowlad dhexe oo awood badan. Abiy wuxuu isku arkaa ergey xagga Ilaahay ka yimid ya oo isaga lasoo diray inuu Itoobiyadii awoodda badnayd uu dib u soo celiyo. Markii uu xukunka qabtay, isagoo aan dhowr bilood haynin, ayuu kililada ama dowlad goboleedada oo dhan wuxuu ka qaaday awooddii go'aan qaadashada. Dhammaan wuxuu hoos dhigay xafiiskiisa. Dastuurka federaaligana wuxuu sheegayaa in arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ismaamulka, arrimaha shucuur, muxuu ahaa, sharciyada iyo mataqaanaa dastuurka kaa dhexe uu ka dhexeeyo, laakiinse kila walba uu madax bannaan yahay inuu afkiisa wax ku barto, inuu cashuurtiisa urursado, inuu special forceskiisa yeesho. Dabeedna awoodihii kilaladu yaraayeen wuu yareeyay Abiy. Wuxuu yareeyay, wuxuu doonaya, wuxuu ku socdaa waxa weeye in dowlad dhexe oo awood badan oo hal meel laga maamulo inuu sameeyo. Dadkana 27 sannadood ayuu kilil walba ama dowlad goboleed walba ay awoodooda mataqaanaa, sababtoo dadkii dhashay 91kii maanta waxa weeye waa 30 jir.
30 jir.
30 jirkaa dowlad Etoobiya oo dhexe may arage, kilka Axmaaraday ku noolaayeen, ka Tigreegay ku noolaayeen, ka Soomaalida, ka Canfarta, ka shucuubta koonfureed. Dabeedna awooddii dastuurku u damaanad qaaday ayuu ku xadgudbayaa bay leeyihiin Tigreega, ONLF-ta iyo amiin Oromo Liberation Armiga. Shucuubta koonfureed laftooda mataqaana waxa ka socda buuq, kuwa Gambeelada la yidhaha waxa ka socda buuq, waxa ka socda mataqaan Gumus iyo Benshangul laftoodana waxa ay diidan yihiin qaabka uu Abiy ya. Marka ra-iisul wasaare Abiy adduunyadu way soo dhoweysay. Waxaa loo arkay nin mataqaanaa dhalinyara oo magaranaysa vision iyo aragti fiican leh.
Itoobiyana wadi karaa. Dabeedna muddo 2 sannadood gudaheeda ya picturekii picture ka duwan baa yimid. Waxaa yimid nin ku guulaystay biladii nabadda adduunka oo haddana dalkiisii dagaal ka riday.
Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize buu qaatay, haddana dagaalkiisii dagaal sokeeye Ayaa kale.
Dalkiisii dagaal aan weligeed Etoobiya ka soo dhicin. Ima kii Mingista iyo ma garanaysaa lagula dagaalamayay Jabhaduhu.
Jabhaduhu.
Kii dowladdii hore Soomaaliya ee Etoobiya la gashay iyo ka maanta dhacaya 100% ka qatarsan, sababtoo qoomiyad walba qoomiyadda jaarka la tahay ayay doonaysa inay cirib tirto.
Inay tirto.
Halkay ku dhammaan doontana weli war looma hayo.
Waa tahay, waxaad soo qaaday awoodaha uu ra-iisul wasaaruhu uu qaatay. Ra-iisul wasaaraha qodobka 74aad ee dastuurka dowladda federaalka Etoobiya waxa uu siinayaa awoodo isaga u gaara. Qodobka 74aad 13 buu ka kooban yahay farqadood. Waxaa ku jira meelaha qaarkood marka uu ku dhawaaqayo dagaal ama uu iclaaminayo dagaal ama dalka waxaa ku jira marka cadow dalka soo weeraro inuu yahay dee chief of commanderkii, taliyihii guud ee ciidamada.
Commander chiefkii.
Markaa baarlamanku u gudbinaya, golaha wakiiladu u gudbinaya in maxaa ahayd, golaha shacabka u gudbinaya in ay ogolaadaan oo saddex meelood laba meelood ay dagaal ogolaadaan.
Dagaal la galo.
Laakiin dastuurkoodu ma sheegin in dalka dhexdiisa haddii qoomiyad ka mid ay dagaal bilowdo in ra-iisul wasaaruhu amar uu bixin karo in qoomiyaddaas lagu gudo. Taa lafteedu maanay noqonayn in qodob dastuur Xadgudub dastuur.
Xadgudub dastuur. Dadka siyaasadda indhaindheeya ama u dhuun daloola siyaasadda Etoobiya, gaar ahaan dastuurka federaaliga ah ee ay qowmiyaduhu ay wada dhisteen 1995-kii, waxay sheegayaan inuunu mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna aanu ku xadgudbinay, uunu aaminsanaynba ku dhaqanka dastuurkan. Wuxuu u arkaa dastuurka federaaliga ee ma garanaysaa maanta Etoobiya leedahay ka dhibaatada uu Abiy ka tallaabsan laayay tii keentaba. Wuxuuna doonayaa markay doontaba ha noqotee inuu dastuurkan inta laga gudbo dastuur aan qoomiyad iyo isir iyo ma garanaysaa ku salaysnayn, laakiinse dastuur ku salaysan Etoobiyaannimo. Waa iyo Etoobiyaan waa dhammaan, qof kasta waa Etoobiyaan. Qof kastoo Etoobiyaani wuxuu degi karaa mataqa Baxardaar, Jigjigana wuu degi karaa, koonfurta Soona Liibaana wuu degi karaa, Maqalana wuu degi karaa. Dabeedna dastuurkan wuxuu arkaa inuu yahay silsilad iyo qufur lugta kaga xidhan oo uu ka tallaabsanayo. Saas daraaddeed mar hadduuna aaminsanaynba dastuurkan, xadgudub inuu ku xadgudbay uma arkee, wuxuu u arkaa laftiisu inuu isagu saxsan yahay, dastuurkana qaldan yahay. Dastuurkan waa kii keenay in Etoobiya ay kilala noqoto halka Etoobiya hal mid ka ahaan jirtay ya.
Qoomiyada noqoto.
Inay qoomiyada noqoto oo states noqoto. Dabeed dastuurkan ciddii horta mataqaana Abiy ku soo fadhiisin lahayd, soo galo fadhiisin lahayd ee Etoobiya dastuurkeeda waad ku xadgudubtay odhan lahayd, horta taas horta isweydiin leh, sababtoo ah is-aaminkii qoomiyadihii sagaalkii kilil iyo kililkii dhowaan samaysay 10kii kilil ya waxay ku midaysan yihiin iska daaye ya waxay ku kala qaybsan yihiin baa ka badan waxay ku midaysan yihiin. Marka dastuurkani ma aha dastuur maanta.
Dastuurka waxaa ku qoran cidda u yeeraysaa golaha shacabka soo fadhiisinaya, marka dambena ilaa maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maxaa ahayday soo gudbinaya, xeeraalintaa kusoo oogeysa ayuu dastuurkoodu qoraya.
Horta kama warqabo, waa runtaa, exactly saasuu qoraya, laakiinse inuu processka Axmed Abiy Axmed maray ma filayo, sababtoo ah ilaa intan ka ogay ama aan ka akhriyay ama aan ka waraystay waxa weeye Abiy wuxuu arkaa dastuurka federaaliga 1995 kii la sameeyey inuu yahay dastuurka hoogga iyo halaaga iyo waxa maanta taagan Etoobiya u horseeday.
Waa tahay Xuseen, aad iyo aad baad mahadsantay. Somaliland baynu imanaynaa. Waa dal deris leeyahay, xuduud dheer la leeyahay oo ilaa 1000 kilomitr gaaraysa Somaliland iyo Etoobiya. Maxaa kaga iman kara haddii saa wax usii socdaan Somaliland?
Wallaahi run ahaantii Etoobiya waxaa ka socdaa dal ahaan iyo qowmiyad ahaanna halis buu ku yahay guud ahaanba gobolka Geeska Africa, gaar ahaan wadamada Geeska Africa ku jira ee aynu ka mid nahay, halis weyn buu ku yahay. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, Canfar iyo Soomaaliba kililka shanaad isku laayay oo ma garanaysaa dagaalkani keenay. Tigreyga waxay soo galeen kililka Canfarada, dabeed dagaalkii way ballaariyeen, waxay u ballaariyeen bari iyo galbeed. Xagga galbeedka waxay mareen kililka Axmaarada, kililkii Canfartana way soo galeen. Dabeed waxaa halkaa ka bilaabmay in Canfartii ay Soomaalidii weerartay, Soomaalidiina ay iska dad fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu leeyay. Shalay oo ugu dambeysay dad badan baa ku dhintay. Taasi immediately waxay u gudubtay Jabuuti, oo Jabuuti waxaa ku wada nool Soomaali iyo Canfar ayaa ku wada nool. Innaga markaad inoo soo noqoto ya xuduud dheer oo 800 iyo dhowr iyo afartan ayaanu la leenahay, ilaa 900 ku dhow dhow, halis weyn bay nagu tahay. Halistay nagu tahay waxa weeye Ma filayo in dagaal inta, ma garanaysa, lasoo qaado Somaliland lasoo weerarayo, laakiinse markay noqoto nabadgelyo darrada, xasilooni darrada, isku socodka, isku gudubka, wax kala iibsashada, ganacsiga, wax walba harto halis buu keenaya. Guud ahaana, qaran ahaan, xukuumad ahaan iyo shicib ahaana, ummadda Somaliland waxaa la gudboon inay, ma garanaysaa, fiiro dheer iyo aragti dheer iyo foojignaan dheer ay u yeeshaan waxa Etoobiya ka socda. Weli haddaanu ma hubo in, ma garanaysaa, cidi ka hadashay oo dee inta Carabkaaba laga ilaalin.
Carabkaaba laga ilaalinaya.
Sabab carabka looga
Siba khatar kugu soo socota baqdinteedii iyo ka hadalkeedii looga gaabsanayayo.
No, khatar kugu soo socota haddaanad ka hadal oonad ka tababulshaysanin, ma markay gudahaaga soo gashaad ka hadlaysaa? Waa lagama maarmaan inay xukuumaddu ka hadasho, inay shacabku ka hadlaan, inay foojignaadaan oo aynu mataqaana ilaa war maxaa halkaa inagaga iman kara, ilaa waxay nagu soo socda weeyaan. Haddii iska dhaaf qowmiyadaha kale, Soomaalida kilika taga ay nagu soo qaxaan ya
Looma sii diyaargaroobin.
Looma sii diyaargaroobin. Marka innaga waxa weeye waxay nala gudboon inaynu dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo ummad ahaanba aynu u diyaargaroobin, wax iska weydiina at least maxaa inagaga iman karaa, ya maxaynu ugu diyaargaroobi karnaa, maxaynu mataqaana sidee baynu mataqaa xuduudaheena u adkeyn karnaa. Waa dhici karta dowladdu inay taasi dee security cabinetka madaxweynuhu inay ka wada hadleen, way dhici kartaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in ummadda lafteeda laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo halista halkaa ka soo socota aynu iska ilaalin oo aynu ka foojignaano. Waxaana lagama maarmaana inagu dal yar oo dee 4,000, 4,000 iyo dhowr, 500 baynu nahay, 4 milyan iyo 500, 500. Waxaa inagu halisa 10 milyan oo ina soo gala, dee 5 milyan oo ina soo gala ayaa, magaranaysa, dhinaca kale inoo rogaysa. Xuduudeennuna waa xuduud dheer oo aynaan awood u lahayn dhammaanteen inaan wada ilaalino. Jabhad mataqaan hubkeedii waxeedoo dhan sidata hadday meesha doonto ka soo gasho, de waxa weye shicibkii haddaan la baraarujinin, la odhanin halistaas socoto waa inaynu dhaga Ha ilaaliyo oo laga maarmo.
Qof walba halku joogaa ka ilaaliyo.
Marka innaga wax badan dhaqaale ahaan, nabadgelyo ahaan, degenaansho ahaan, waxa weeye waa dal weyn oo aynu ilaa 91-ka ilaa imika nabadgelyo iyo xasilooni kula noolahay. Xasilooni darrada Etoobiya ka dhacaysa saameyn bay nagu leedahay.
Waa tahay. Xagga Suudaan baa ka socota, xagga Niilkii baa isna dhibtiisa taagantay. Masar baa la sheegayay iyana in xiriirta ay samayso oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo nina dee isku waxbarashana ahaydeen waqtiyadii hore oo wax meelo wax kusoo wada barateen uu ka degay, Masar buu tegey. Marar badan waxaa la sheegay in wufuud Masaari ay yimaadeen Etoobiya. Waxaad moodaa wuxuu ahaa dal ballaaran oo military iyo dhaqaalaba laga boqo oo maxay meelo badan dalalka Geeska Afrikana dee ay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo u daba fadhiistaan. Maanta waxaad moodaa in si wax uga wagash leeyihiin. Maslada Itoobiyadii quwadda lahayd iyo Itoobiyadii laga baqi jiray dib way usoo laabanaysaayo. Dalkaasi sida uu ku socdo waa inkastoo dee ay tahay maxay falanqeyn iyo analyse oo dee ay waxa iman doono Alla inuu sii ogyahay. Maxaad isleedahay dalkaas uu ku dambeynaya?
Aniga waxay la tahay, waxaan aaminsanahay burburka Etoobiya cid ay dani ugu jirto ma jirto. Etoobiya gudaheegana dani uguma jirto, wadamada dariskana dani uguma jirto, innaga Somaliland ahaana dani inoguma jirto. Etoobiya oo maamul iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo wanaag ku dhaqanta ayaynu inagu, ma garanaysaa, Somaliland ku dhawaaqnay. Dabeed jabhaddii, ma garanaysaa, EPRF iyo TPLF marka ay Addis Ababa qabsadeen, Somaliland lafteedu marka xaaladeedu may wanaagsaneyn.
Asna markay soo gashay waa ku dhawaaqistii unbay maalmo ka horreeyay.
Asna markay Unbay maalmo ka horreeyay.
ka Waa 28-kii May, inaguna waxaanu ku dhawaaqnay 18-kii May, 10 cisho dhexdood baa.
10 cisho dhexdood. Dabadeed haddii ay, magaranaysaa, Etoobiya intaaba qasnaan lahayd oo ay jabhado iyo dagaal iyo mashaakilaan ay, magaranaysaa, hubka iyo qaxootiga soo gala iyo mataqa dembiyada dagaalka ka dhasha ee xuduudaheena kasoo tallaaba ayaynaan uga maaran helayn. Marka Etoobiya burburkeeda horta cid dani ugu jirta ma jirto. Waxa weeye Etoobiya wadajirkeeda iyo isku tanaasulkeeda iyo walaalnimadeeda dani, laakiinse waxay la tahay waqtigan xaadirka Etoobiya meesha ku socda ma caalamka oo usoo gurmada oo ku khasban in la wada hadlo, mise maanta siday u socoto? Maanta sida u socoto waxay la tahay inuu dagaalku sii dheeraanayo, sababtoo ah waxa weeye dagaalkii wuxuu isku bedelay dagaal aan lala dagaalamayn qolo ay ku sheegeen fallaago TPLF, qoomiyad buu isku bedelay. Qoomiyad qoomiyad kale badbaadinaysaana ma jirto. Xanfartii Soomaaliyeed baad arkaysaa, waxaad arkaysaa Axmaaradii, Tigreegii halka kale marayaan, Oromadii baad arkaysaa. Guud ahaana markaa xaaladda Etoobiya waxay ku socotaa meel halisa, ama ha la isdiidsiiyo ama yaan la isdiidsiinin, Etoobiya waxay ku jirtaa marxalad halisa.
Oo u baahan in guud ahaanba cid kastoo daris la hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti iyo Suudaanba, in laga diyaar garoobo oo
Waa tahay Xuseen, adigoo dee diblomaasiyan oo siyaasina ahay oo wasiir Somaliland ka soo noqday, afhayeenkii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo soo noqday, shaqooyin badanna ka soo qabtay, qoraallo badanna ka sameeya, dalalka urur goboleedkii IGAD la odhan jiray, IGAD, oo inta badan dadku yidhahdaan waa urur maxaa ahayday fashilmay ama hagaasay ama inta badan aan ahayn urur u danta dalalka Geeska Afrika ee ku jira ee sideedda ama sagaalka dala aan u shaqayna, marba in gaari ay ku shaqaysato, oo xitaa asaaskiisii 85 86 Jabuuti markii lagu asaasay waxyaabaha lagu eedeeyo ka mid ahaa dagaaladii waqooyiga ka dhacay oo kale in madaxdii u horreysay ee IGAD ay qayb ku lahaayeen, xasuuqii waqooyiga ka dhacay oo kale IGAD inay qayb ku lahayd. Iminka waxa xogayay guudka wasiirka arrimaha dibadda hore ee dalka Etoobiya. Weli IGAD iyo African Unionka marmar ay erga u diraan mooye arrinkaa may soo dhexgelin. Maxaa ka hortaaganay oo aaminsan yihiin baad leedahay IGAD iyo waxa?
Horta African Unionka ama AU-da, ururka Midowga Africa, iyo urur goboleedka IGAD, adduunyadu way eegeysaa, si fiicanna waa loo eegayaa. Waxa weeye African Unionku wuxuu ku fashilmay wax ka qabashada dalkii weynaa ee Etoobiya ee uu joogo saldhigga u ahaa, inuu Abiy ku yidhaha waad qaldan tahay, inuu magaranaysa guddoomiyaha sanad walba midbaa nin baa guddoomiyaha. Iminka Cameroon baa haysan filay, Sanadkii ka horreeyay Democratic Republic of Congo ayaa hayay.
Cameroon baa haysaa. Ayaa haysa.
Dabadeed ururka Afrikaanka AU-da iyo urur goboleedka IGAD-ba fadhiid bay noqdeen. Ma fahamtay? Wax matarayaala, just name keliya, magaca kuma odhan karaan dowladda Etoobiya ya waxaan dhacaya wax ma soo galaa. Adduunyaduna waxay aragtay maanta, waxa caddaatay in Afrikaanku aanay awood u lahayn inay mataqaa khilaafaadka dhexdooda Xaliyaan.
xaliyaan.
Ma fahamtay? Mar haddii aanay ku odhan karin dowladdii Etoobiya, haddii tahay speakerka guriga sare, hadday tahay madaxweynaha baarlamaanka, aqalka oo shacab, golaha shacabka haysa iyo prime ministerkaba, intay isugu yeedhaan war xal maydinla raadina, adduunyada maydinku qaylina, ma odhan karaan. Sidaas daraaddeed ururka Afrikaanku waxa weya waa rag mushaharkun meesha ku qaata, gurigaa dheer ee weyne Shiineysku u dhisayna mata iska dhex hoos fadhiya. Waa urur xaqdarra ku dhisan.
Kuwan IGAD ee Jabuuti fadhiya.
Kuwa Jabuuti fadhiyana waxa weeye waa fadhiyada wax matarayaala. Anu waan ka badheeraya, sababtoo ah waxa weeye haddii ay maanta wax tarayaan dalkii ugu qiimaha badnaa strategically marka la eego, Etoobiya waa buqcad waxay ku taalaa qiimo aad u badan leh, xasaradu ku badan tahay, nabadgelyo darradu ku jirto, laakiinse xagga istaraatiijiga la eego barigii dhexe iyo magaranaysa Red Sea-gii iyo Kanaal Suweyskiiba saaran oo khatarta halkaa ka dhacda.
Waan gartay.
Ururka African Unionku maanta haddii 115-ka milyan ee qof ay kala burburaan, ya dee horta gurigan sii fadhiyi maayaan. Addis Ababa haddii lasoo galo may sii fadhiyeen. Marka waxa weeyaan African Unionku ma awoodu ma laha inay Etoobiya waxba ka qabtaan, IGADna haba sheeginba. Waxaa keliya maanta mataqaa rajadu tahay waxa weeye Maraykanka oo cadaadis saara oo dee ninka adduunka ugu awood badana iyo European Unionka oo iyaguna baagareeya. Taasina waxay way arkaysaa in meesha dagaal markuu ka dhaco 110 interest baa abuurma. Durtiba Turkigiibaa halkan wuxuu la saxeexday heshiis military, mid nabadgelyo, mid mataqaana iskaashi. Marka xaaladda Etoobiya horta waxa weeye waxay ku jirtaa, xalku wuxuu ku jiraa maamulka hadda haya ee uu Abiy hogaaminayo. Haddii uu runta usoo noqdo, weli khayaali buu ku jiraa anu siday la tahay. Wuxuu awood wuxuu leeyahay cid horta laga adkaa qof qori haysta inaad mataqaana iska muslaxdo ama aad heshiis la samaysato maaha.
Weliba gudahaagiyo dee.
Gudahaagiya. Dee haddii awood cid lagu maquuninayo.
Oo wixii Maxamed Siyaad Barre ku jabay.
Wixii Maxamed Siyaad Barre ku jabay.
40 jir tale la odhan jiray, markii dambe ay boqolaal injir lagu noqdeen. Markii dambe dowladdii dhammayd ee Afrika ugu quwadda Afka ciidda loo daray oo kale.
ay ku jabtay.
Iminka Melisana ninka la yidhaha Abiy Axmed dhowr jeer wuxuu yidhi waa interior issue buu yidhi, waa arrimo guda, mar Afrikaanku isku dayan inay wax ka marka mar hadduu taagan yahay arrimaha waa arrimihii gudaha yaan laysoo faragelin, sidee bay adduunka kale wax usoo geli karaan?
Adduunyada kale waxay usoo geli kartaa, waxaa jira shuruuc caalamiya oo sheegaysa waxa la yidhaha right to protect. Ninka muxuu ahaa waddankaa xukuma, hadduu military yahay, hadduu dimuqraadi yahayba, xasuuqii Ruwanda ka dhacay wixii ka dambeeyey ayaa adduunyada waxay isla garteen in maamulada jira ee dowladaha qaarkood haddii ay shicibkooda ay ku talax tagaan oo ay magaranaysaa isirtirtir iyo magaranaysa arrimo biniaadanimada ka baxsan ay ku sameeyaan, in adduunyadu ay moral ahaan ku waajibayso in dadka la nabadgeliyo. Marka waxaa iman doonta the right to protect.
Ma fahantay? Waa in mataqa xuquuqda ah in qofka la badbaadiyo shicibka Etoobiya ku nool ee ay dowladdu matan kula kacayso dacatiga
Waa Universal Declaration of United Human Rights Article charterkaasa Charterkaasa jiro.
Human Rights. Charter ayaa jira. Marka waxa weeyaan Abay mataqaan kuma sii dheganaan karo, mana suurtagalna kama noqon doonto caalamka inuu yidhaa waa arrimihii gudahayaga, waa arrimo dhexdayada, annaga adduunyada faraha naga qaado. Suurtagal maaha. Kufsi baa dhacay, isirtirtir baa dhacay, dad mataqaan si toosa loo laayaa dhacay oo adduunyadoo dhani magaranaysa ay markhaati ka tahay. Marka haddii ay sidan uu Abay kusii adkayso, waxaa iman doonta maalin adduunyadu aanay faraha mataqaana kala laaban doonin. Laakiinse Africa iyo wadamada deriska la ee Carabta anuu kama sugayo mataqaan wax rajaa inay Etoobiya farageliyaan oo yidhaahdaan joojiya dagaalka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aynu waraysigeena soo gebagabayno, maxaad is leedahay dalalka ku xeeran dalka Etoobiya way la gudboon tahay, ama Jabuuti ha haato, ama Somaliland ha haato, ama Soomaaliya ha haato, ama Kenya ha haato, ama South Sudan ha haato, ama Sudan ha haato, ama qaybo Uganda ay kasoo gasho ha haatee oo South Sudan kusii dalalka inta front lineka la yidhahdo, ama maxaa dalalka maxaa yeelay lineka hore kaga jira?
Waxaa la gudboon inay dhexdhexaad ka noqdaan colaadda Etoobiya ka socota, colaadaasina inaanay usoo gudbin iyadoo isir wadata ama wadata mataqa midab qabiil aanay xuduudahooga usoo gudbin.
iyaga
Meelaha ugu halisaysan waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Somaliland ya Soomaaliya lafteeduna way nagu jirtaa.
Wadooyinka wax u maraan.
Wax u maraan oo dhan. For example, haddii xadka iyo tareenka iyo magaranaysa dariiqa Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhaa, haddii kaas ay wax ku dhacaan ama ay Canfartu goyso ama ay Tigraygu gooyaan, waxaa dhacaysa meesha keliya magaranaysa wax usoo marayaan Etoobiya waa dariiqa Berbera. Marka wadamada waxaa la gudboono inay horta security-ga gudahooga adkeeyaan, inay ummadooda ka wacyigeliyaan mataqa khasaaraha Etoobiya ka iman kara, iyaguna inay faham iyo magaranaysa istaraatiijiye qaataan. Etoobiya waxaa ka dhacaya caalamka u gurmado maaha, iyagu inaanay faragelinin oo ay dhex ka noqdaan, laakiinse nabadgelyadooga mataqaana gudahooga inay iyagu sugaan. Taas ma ku talin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, wasiir hore oo xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo ka tirsanaa, afhayeenkii madaxweynaha ee xilligaasi, iminkana ah maxay xogayaha guud ee guddiga ama commissionka la dagaalanka cudurka COVID-19-ka. Magaalada Hargeysa ayuu ku sugnaa, waana xeeldheere ama aqoon-yahan research ama cilmi baadhis ku sameeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka caalamka, oo waqti badanna uu soo geliyay arrimahaas. Waraysiga dhinacyada badan leh ayaynu kula yeelan stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV. Waraysiyo kalena waa isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Xuseen, aad iyo aad baad umahadsantay. Dad badan wax badan oo ka qarsoonaana waad u soo saartay.
Thank you so
Insha Allah interview kaloo badanna waa isugu iman doonaa.
Insha Allah, biidnillah.
Meelaha aan la taataaban karin waxaan jecelahay inaynu dadka taataabano, aynu dadka u soo gelino. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa.
Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.